Weligeed bay Soomaali siil weerari jirtay. Haa, aada weyn. Weligeed baa siilka la wada weerari jiray oo saqiirada la kufsan jiray. Uguma aysan horreyn Laascaanood. Halkee baa loogu gariiray reerka loogu geb loogu wada yiri? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo sootaa walaa macaa saqiirada kufsan jirteen 10-ka, 5-ta sano iyo 6-da sano jira. Haddeer baa qol walba intii lasoo furtaa waxaa la leeyahay way 30, ayagoo dhowr iyo tobana waa 30 laga dhigay 30. Reeraha 30-ka walaal kufsadaan gabdhaha. Walaal macaan, reerka yaan la aflagaadayn, yaan reerka la saloolan. Walaal, reerku naag la'aan ma hayso, laakiin waxaan qadar bay ahayd. Gabdhaha iyagana waa u ducaynaynaa, ma fahamteen? Raggaana waa laga jarayaa, laakiinse maaha walaal macaan inaad dee tuubaraac samaysaan. Waa maxay? Warweligeed baa sakiirada la kufsan jiree. Nin waa waalanoo walaal guskiisa ku caqli areero dhan yaan loo qaban dee, ma fahamteen? Ayagana waa laga shaqaynayaa. Walaal macaan, weerarkaana laga daayo. Anuu Laascaan wax baan ka dhistay maamulkaas, waa maca waa difaacanayaa dee. Anuu Ilaahay baa i dilaya, waa difaacanayaa. Walaahi bilaahi talaa waa difaacanayaa. Halkee maamulka adeer macan waa u gadaroobay, waa jeclahay. Adduunka baa ku idhaahday Khaatumo State of Somalia. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ma fahanteen? Marka ilma adeerayaalow, dee nagala tagaa. Siil weligeed baa la weerari jiray. Wiilal yararoo soo kacay waxay ahaayeen weligood aan waxba dhedhamin dee. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhahana waa soo kaxaysanaynaa, Yurub baa keenaynaa iyo Ameerika iyo
Qof walba oo damiir leh waa muhiim arrintaasoo kale inuu ka hadlo. Mase noqotii dabada taagaysa, mase noqo wadaad, mase noqo sheekh, mase noqo shaydaan, haddaad damiir leedahay waa inaa arrintaa ka hadli kartid. Arrintii baa ka hadlaya, waxa lagu leeyahay adi maa hadlaysid oo niikiyo dee. Ani haddaan ninkii siilkayga haddaa xataa lacala free ku dhiibo, anaa ugu talagal inaa free ku dhiibo, ilayma xoogin sida gabdhaha qaar.
Salmoy, horta waxaa ilowda mataqaanaa walaalay, dembina mid naftaada ka gashaa, midna dadka ummaddaa ka gashaa.
Exactly, thank you.
Waxa adiga ummadda aad u tabinayso waa waxa lagugu maalinta mal aakhiro lagugu maarata lagugu soo maxkamadeyn doono, ma fahamta, oo qiyaamaha lagugu saarayo. Midna waxa waaye adigii Ilaahay idin taalaa, ama dambi dhaaf weydiiso ama seexo, adiga kuu taalaa, ma fahamta? Taasna mideeda waay. Marka mar walbeeto public figure aad tahayne, waxaa la rabaa waxa wanaaga, waxa naftaada iyo familigaada iyo ciyaar ciyaartan iyo waxa, that is your personal life, mataqaana, qofna kuguma judge garan karto. Marka adigu dadkan wax hadalkooda waxbaha u qaadanin walaalo. Do you dadka wanaaga far, waa ku wadanaa, ma fahantay? Wanaagaasi ku soco. Anigana been ku sheegayo, we not going to stand the women that women oo wax ka sheegayso. We not going to stand nin oo naag violate garanayo. Meeqay nina Soomaaliya naaga ay jiidanayeen, ay jiidanayeen, ay jiidanayeen, mid wanaagsan xijaab xirata xataa wax loo
Fiiri, thank you, Fatima. Yani ma fiiriya hadda tusaale ahaan oo kaleeto, maanta dhan social media waa ka mashquulsanaa. Video waxaan arkay layga soo sameeyey. Sorry Qalanjo, Soomaalina qolka ku sheegayo gabadha magaceeda haddaa lacal istaqaanaan. Huda video ee soo Huda video
I don't give a fuck.
I'm sick about that.
ee soo sameysay baa jira. Marka videogii ee soo sameysay waxay leedahay markay isdifaacayso, Salmo ilmahaygii waxay ku waaninaysaa in la kufsado maadaama ay rabto inay badbaadiso gabdhihii la kufsaday. Okay?
Arrinkaa waa maqlay.
Ha, wallaahi wabilah inaan nolosheeda dhihin, afkeyga nolosheeda kama soo saarin gabadha ilmaheeda hala kufsado. Hadda fiiri meeshay qiil ka raadinayso. Salba besaa laga soo horjeesta meega tahay garan maayo.
She's playing victim.
Fiiri, Exact.
Kaarka victimka xoqonaysa.
I never said afkeyga xataa ma soo qabanayso
Mar walba, mar haddana way
Ani markaa hadlaysa waa jooga mogta lifekaaga waa daawanaya, fahmaysaa Salmo?
ilmaha la kufsado.
Kamana aadan hadlin taa mid kale ay dheheen Salmo waxay tiri ciyaalka waa dacweynaya si loo qaato. Ama ma garanay ergaasna meeshaa ku tiri.
Maya, ma dhihin wallahi, live ma soo Marka ayada ka hadlay baby, ayada markaa ka hadlay, ma aragtay?
Labadaba ma dhihin. Anaaba ognahay, aniga
Ayada markaa ka hadlay kabacdi live maba soo gelinbo. Ayada markaa ka hadlay kabacdi live dhan ma soo gelin.
Laakiin Salmo, hal midaa kuu sheegay abaay, waxay dhiisu macaan.
Ha.
Salmo, hal midaa kuu sheegay qaali, dhegeyso.
Eh?
Problemka jiro wayna fahantaa. Hudda markay soo gasho halkan kaar victim ay xoqotay dumarka xitaa kuway isku dhacsanaayeen waa usoo hiiliyeen. Been kuuma sheegay, anuma arkin weli dumar say ugu midoobeen Huddo.
Xataa dheh.
Rag iyo dumarba haa, laakiin dumarka calasha waxaan ka wada abaa kuway xitaa isku dhacsanaayeen, gabdhahay isku dhacsanaayeen xitaa waa u wada hiiliyeen, ma fahantay? Dumar dhan waa u midoobeen daqiiqado kabacdi, laakiin qacdiina laka yeersiyey waxay ahayd aroosaa ka dhaca meesha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ana horta halkan
May, hadda waxa weeyaan, hadda ayada dacwada way isku sii dheereysay. Dacwada labay u baxday. Anigana inay igu sheegtay inaa ilmaha la kufsado dhaho, taana way ka jawaabaysaa. Codkeedina waa haya iyadoo dheesina ani arrintaas dhaho.
Ayada unbaa dacwada
Huda
Anigu ka jawaaba
hadda isku sameynaysa.
raaligelin bay bixisay.
arrinkaas, anaa wax ka oge.
Ha, maya, maya, aniga waxay igu tiri, aniga waxay igu tiri Salma
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Haladaa dhihin afka gelina.
waxay tiri ilmaha hudaha la kufsaday tiri.
Salmay, soo noqo, soo noqo.
Ereygaas meesha ku dhahay inay ii caddeysaan rabaa.
Anigaa idhi, adana igu kaa qaldaysaa walaal, anaa idhi shuushiye waa ku salaamay.
Haladaa dhihin ee afka
Adkaatay. Maya walaal, isdeji, isdeji.
Qofka saas yidhi waa aniga.
Anisa, Anisa, waa ku salaam baby, soo dhawow, I miss you.
Waa kaa qaaday qalbiyey. Qofka saas yidhi ee weliba fideoga soo sameeyey ee meesheeda soo dhigay waa aniga.
Soo dhawaani.
Ilaa shalay waa sheegayay, moogtahay.
Hay.
Salmi kelmaddaa may odhan, iyadaa iska kaa raadsanaysa walaal Huda. Qofka yidhi waa aniga.
Ha ay Ha.
Adigu maad odhan weligaana ilmo.
Wallahi inaana ku dhihin aniga.
Anaa idhi shuushiyey madaxayga dushiisa dad ku dhufato hadda aad soo eegtana waad soo arkaysaa.
Ha.
Hadde walaala macaanka, haddaan idiin sheegay Anisa ninkeedii koro dhacday ilma dartii walaala waran idiin sheegay Anisa.
Haa, waa waxay ka Cali dheeray kaa dhex aragtay walaal ninka. Haa,
Walaalo, okay, tareemadu waa ka tareem dambe Cali
anaa idhi.
Dhaqanay u leedahay laba maalinba markii la cafiyo maaragtay.
Dheere tareem Cali Dheere tareem dambe ma saaray.
Firi, laba maalinba markii la cafiyo hadda gabdho badan ay isku dhacsanayeen maalin because of she was playing a victim oo cafiyeen.
Tareenaa saarin. Dheer ma rabo iyada ma rabo aduu ku
Ma fahantay? And now she was to start a beef with somebody.
Ha.
Maba joogi kartaba, xanuunay qabtaa naagta inay qof ku booda maahana ma joogi karto. That's the problem.
Maya, yani the subject, yani waxa maadada meesha ku jirto oo laga hadlayo bayba ka gudbaysaa gabadha.
Kala fiicana dhiiqaynaysa dhiiqaynaysa.
Aniga video inteena hadalkaa oran.
Is blind gareynayda. Can you guys not get the message?
Fiiri baby, intaan listen, intaan listen, intaan hadalka oran ma taqaannaa gabadha anoo og inay attention raadinayso, anoo ilinteeda igu socon, anigoo sharciga Yurub ka aqaano, haddana heesa u soo sameeyeyba keliya hooyo ilmeynayso ay dhibtay oo marba ilmo la ordayso.
Qof indhaha istiraay.
Waxaa ku fikiray education la'aan.
Xabadkaa u garaacdo.
Ha.
Yarku baar gaal bay ka timi yaa.
Ha, anigoo niikinaya cunugeygaa iga dilmi gaaray, bismillaahi raxmaan. Kabacdi marka video waa u soo sameeyey, video kaleetana waxaan sameeyey anigoo ka hadlayo ilmaha la qaatay, sababaadka loo qaato, ayadoona magaceeda yani toos u abaarin, si yani waxbarasho ahaan Soomaalida u dhexgeliyo koos waan ka xishooda xataa ayada inaan ku dhaho way qaldaneed inaan la fakatid iyo wax la mid ah. Bulshada keliya ka ilaalinaya inaan hadalkaa horteeda kula dhaho. Saa gabadhaa u wataa ku sheegaya yahe. Waa soo kacay anoo hurdada ka soo kacaa, waxaa arkayaabo gabadhiioo gabdhihii kale ku digatay. Walaal, haddaa hooyaday tahay xataa haddaa hadalkaa kaa maqlo waa kuu karbaashaya. Aabbihii dhala haddaa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, oo hadalkaa kaa maqlo waa kuu karbaashaya.
Wrong or wrong, yes.
Ha, kuma dhahay, kuma fikirayo hurdii adiga saaxiibaa ku tihiin, saaxiibaa ku tihiin TikTok ha ka hadlin, taa iguma soo dhacaysa aniga.
Warninaaba isku soo dagaalnay anaa daaya qol kale. Inaa abtidir baaba daaya isku dagaalnay qol kaleeto.
Salma, she's deflecting.
Ha.
Annaga gabadhaas cidda oo dhan bay u waalan tahay. War hadday waalan tahay dee orday xirxirta. Otherwise meeshaan accountability aa laska rabaa.
Yeah, accountability Soomaali ma qaataan.
We don't have 2 million
Cidda hore inay u waalan tahay maxaa laga wadaa? Yaa waalan?
Taas ninaab ku andooconayo hadaa isku dagaalnay.
Excuse Salma, excuse isu sameynayaan walaalo. Haddana fiir lama
That's an excuse. No way.
Fiiri Salma, deflecting ma aqaantaa.
Ha.
She was deflecting, waxay rabtay intay adiga ku saarto.
Sheekada inay jeejisaa ee dagaalka dhigto.
Sheekada ay dhahdo Salmaha haa iyo Salm attentionka dhan iyada laga qaado oh my God imaheedaa la kurso.
Ani ayada inuu dagaalan dhex marin inay ka dhigtay rabtay.
You get it? Aday rabtay intay kuu soo wareejiso. Gabadhii dhahdaaba
Marka adig ka dhac marka be smart about it.
So Salma, don't give her any more attention.
Ha.
She wants attention ha siinin, energy ha siinin, ha shout out ha siinin.
No more. No more.
The thing is, waxay rabtaa she wants to make you busy intay kaa dhigto dhibaatada oo saxda ah, dhibaatada saxda
Let's focus on Fahma and Farah, okay?
Hay hay.
ah ka hadli lahayd.
And you pregnant, focus yourself,
Ha.
Ha, dhibaatada saxda ka hadli lahayd iyo cabitaanka ay rabtaa intay kaa say basically she wants to like make you busy maskaxdaada.
Habibti. Don't worry about it. A lot of girls way ka
Ah.
Don't, don't, ha, don't focus.
xanaaqeen. Waxay dhaheen apology bixinaysay, apology sincere ma ahayn. Apology wax kale lagu soo hoos walaaqaayo. No.
Dad badan baa ku hadlaya Salma oo kuu taagan. Don't worry. Adi naag
Ma fahantay?
May, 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 like Ayada dhibaatada jirta waxay tahay ayada aqoon iyo malaha u malaynaa.
Salma way ogtahay inta jecel inay ku badan tahay.
Ani social media dadka si fiican ii yaqaan, ma aragtay, aa iska niniikii aa socdo, laakiin markaa arko qof fikradiisa aad ay u qaloocan tahay oo ii sheeg society-ga dhibaato u keenayso, kama aamusa. Ilaahayo muu noqdo madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay.
Salma keliya
Anigoo hadlay oo afka furtaas arkaya.
Salma keliya maa ka hadlin, keliya maa ka hadlin.
Kama aamusi karin.
Dad badanaa videooda ka hadleen ba adi bes bay ku dooratay.
Million qof aa ka hadlay.
Even walaahi gabadh kale haddaa mari magaca intaa soo qaada but way ka hadashay. Qof kale may ku dhegin, adi lay ku dhegtay. Ma fahantay? So waxa waaye personal attack.
Anida waxay igu dhegto waxa weeyaan gabadha nin cadaana qabo, ayadaa saan u eg, ayadoo
Iyo
Maya gabar kale walaahi Salma
saan u eg se iga hadli kartaa weeyaan, laakiin it's not
Cunsuriyeen waay.
Salma
about me, it's about gabdhaha la kufsaday.
Salma may maqlaysaa qaali?
Maya Salma, gabar kale oo nin cadaan qaba hadaa wallahi way samaysay video.
Ha.
Haa.
Iyo gabar kale hadaa nin madow qabo way ka hadashay. But adiga like she knows you have a lot of people.
Absolutely.
Ma fahantay?
That you have the same
Ya videogeyga meel dheer gaaray waxay ka xanaaqday maybe waa saas.
the same in the same inner circle.
Shaashada ha la garaaco. Salmoy qaali, mii maqlaysaa?
Ha baby.
Abaa, ilaahay amarkii waa qurux badan tahay, ma fahanta?
Maasha Allah.
Wallaahi bilaahi, maasha Allah, ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay qurux kuu dhamaystira
Oh, thank you.
Inside and out.
kowdhe. Adigana problemka dadka idinka haysta waxa waa adna nolol dhabaha ku nooshahay. Soomaalideenana xoogaa baa khiyaaligaa nagu badan, ma fahanta? Annaga wejiga inta boorka iska soo dhaqno, make up soo marino, guriga wasaqa uraayo, baranbaradii iyo maaragtay aad iyo aad dhilqihii daba taagan yahay oo 2 isbuuc aan la hagaajino, markaa soo gasho aa u malayso kaadi kaadi inay kasoo ureysa. Waxaan dhahnaa annaga wallahi waa qurux badan ilaa wejigaan le dhaqan mugtahay, cid iima jeedo, soo maaha? Haa, marka nolosha dhabtaa adig ku nooshaa, Salma. Kow walaalay, nin qurux badan oo dhalinyaro ah haysataa. Dumarka qaarkiis maarata sariirtaa dishay, ma fahanta? Attentionka ragga laga raadinaa laftirkiisa waxay isleeyihin ha kusoo fiiriya, laakiin wax soo fiiriya ilaa hadda ma helaan. At least sideedoo kale 66 jir hadday iskala noolaan lahaayeen, xitaa asxaanay ku qabi lahaayeen, ma fahanta? Yaa laakiin ayaga xitaa 66 jirkii waa gabay. Marka adi inay ku caycaayaan iyo ragga xoogaa in maaragtay salsalaaxa lagu badiyo, lugta saddexaaday u jeedaan. Adi ma ahan markaas waxaa lala hadlaya, iska ilaali. Fahan oo fahan in adeer.
May, waa dareemaya, waa dareemaya.
Hore laakiin wallahi aniga daansigaaga meeqa jeer ergaas ku dhaafay ilaaha ku dhashamay Salma, meeqa jeer aa ku dhaca adiga iyo Riyaana yar aniga ninkadiina waa ku haystaaba.
Yani inta thank you so much, baby Shushu. Wallahi.
Yaa.
May, may, niikadina waa la soo celin. You know the problem is, Shushu, Shushu, the problem is adduunku waxa uu necbahay, ma aragtay, wax qalad caadi oo anigoo arkaya qalad caadi ah markuu dhaco, markii arrinta lagu bedelo isheg diin oo lagu dhaho manaagtan diinta saanka eh baa saan eh, mashruuc baa soo dirsada, saas bay u hadlaysaa, kan baa saan eh saan. Hadda waxaa ka hadlaya waa qalad caadi yahe oo wadan diin leh iyo wadan aan diin lahayn ba ogoleen weeyaan waxa ka hadlay. Laguma fikiraayo gabadhan futadeeda qaaban waxba nagama gelinay pointiga ee miiska soo
Salma bye.
Salmo.
saartay ma waxbaa ku raacsan hana mise kuma raacsanin ha
Erey Salma,
Salmo, hal
baby.
ereyaha isticmaashid ma arkino.
midaa rabaa inaan ku
You know how you speak fact. So ereyaha when you talking about a video, anaa kuu fiirsaday. Marka arrin oo ka hadlaysid, hadoo kale arrinta gabdhaha markaa ka hadlaysid, you articulate your words very well, masha Allah. Ma fahantay? Pointiyaha oo saxda oo dadka u baahan yihiin intay maqlaan baa keentaa ka hadashaa. So adiga your words it cut her deeply. Ma fahantay? Because way ogtahay intay qalad gashay. She knows. That's what it is. Like, ka xunta, like you know how qofka ma arkino, like she knows, like because you made sense.
Indhahana way istiraysaa also.
Ah, you everything I ka hadashay.
Salmo, midaan rabaa inaan ilaaliyo hablaha intay maqlaysaa habla mii maqlaysaan dhammaantiin?
Ay sheeko waxay keentay. Ha.
Annaga muslinaan nahay, alxamdulilah, 100%. Soomaalidu waa dad muslinaa la dhahaa, soo maaha? Muslimiinaan nahay dhammaanteen. Laakiin mid ogaada, kuma dhaqmaan diinta Soomaalidu. Diintu waxay ka haystaan tawxiidka kaliya ka haystaan, because Ilaahay intuu xaaraantinimeeyo waa ku dhaqmaan. Maxaa xaaraani horta? Soomaali cid ka been badan ii sheega aniga hadda. Yaa ka qiyaamo badan?
Behind the scene maxaa la sameeyaa horta behind the scene?
Yaa yaa ka sina badan? Ma fahmaysaan? Waa tuugooyin, dadka waa isdilaan. Naf bini'aadan in la jaro maxaa ka xun oo qof bini'aadina sameeya? Dadka ugu badanoo sameeya. Marka lababa ma ogaada aqoonta diiniga iyo maadiga qofka Soomaaliga markuu barto, ilaa man raximullah, dadka in yar oo Ilaahay u naxariistama, inta kale sida koorka oo kale u xiran yihiin. Adiga koorkaaga banaanka markaad kala timaado, dhaxanta kala soo gashay, xageed surtaa? Soo albaabka ma saarteed? Aqoonta maadiga iyo diiniga dadkeenu saasay u isticmaalaan intooda badan. Qayb yaroo ka mid a Ilaahay maarata ku hanuuniyey, because qofku markuu diini iyo maadi naftiisa ku dabaqo, lababa waa ka mamnuuc. Qof ma cunsuriyeynayo. Ilaa hadda moogtahay gabdhahan haddeertan gabdhaha cayna ajnabi yaa ku qaba, ajnabiga yaa kuu sheegay qofka tawxiidka inuu qabsadin kale. Haddaad qof muslim ku tiraahda gaalaa tahay, adiga laftirkaaga muslim ma ahaanaysaa? Adiga maa jooga meesha lagu musliminayay? Markhaati maa ka tahay? Waa cadyahay maqaarkiisa cad gaalaa ku tahay.
Mida kale diinta kalar may leedahay? The question is
Diintiisa kalar mayleeda mujeedaa baay. Marka iyaga waxay u baahan yihiin badbaado laftirkooda, ma fahanta? Ani waxaan dhihi lahaa marka ha ku mashquulinina. Tukulish timir gaari waaye qaraar ahay abaa, wallaahi bilaahi nin la'aanna waa jirtaa, ma fahanta? Salmo, adoo ninikinay ninkaaga kugu faraxsan yahay, lacalla Xaliimo Faarax Xasin oo nin aan kasoo akacaynin oo kale markay arkaa lalaba ay qabanaysa, ma fahanta? Lalabadaasna waa iska dareemi kartaa, iska fahan walaahi.
May, waxyaalaha yacni aan la yaabanayo aniga haddaa ugu talagala maanta inaa Shushu kasoo xirto caayo, ma aragtay? Mase haddaa ugu talagala Qalanja Soomaali mase Faaduma haddaa ugu talagala inaa caayo, waxaan ku caynayaa waxaa Shushu ka arkay.
Gabadha waa xamdi.
Shushu, adi saanaa tahay, saanaa tahay kuleeyahay. Qalanja Soomaaliya saanaa tahay, saanaa tahay aa leeyahay. Uma gudbaayay ilmaha Shushu, uma gudbaayay, uma gudbaayay ninka Shushu, kas waxaaba dareemayaa inaa qalad galayo qof ninkiisa, ilmihiisa iyo hooyadiisa iise ugu hadlaya.
Kama hadli karo.
Personal attack waay dumarnimo haddii laguu soo galo dumarnimo isku difaac.
Ha, exactly. Aniga U fiirso, aniga markay rabaan inay ataageerayaan ay caayaan, waxay igu caayaan ma haystaan. Waxay igu caayaan oo aan ka ahayn inay dhahaan nin Swedisha qabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ka ahayn igu cayn karaan ma jiro. Areeba nima iguma cayn karaan oo anaa waxaa ku dhahay lambar areeba, team areeba, maanta maxaa samaysan? Aniga saaki ilaa shalay waa isdhex yaalaa social media. Anaa isa soo qarxiyay before aan la isoo qarxin. Fiishka kusoo galaa waa runtood. Subax markaa hurdada kasoo kaco, good morning, mobilkaa qabsadaa, filter xataa ma saarto, caadi videogayga suu ordaya meesha soo geliyaa. Waxyaalaha asaas u sameeyna waxay tahay I wanna be me. Marka social media ku jiro, markaa labisanahayna unoo labisan baa isa soo tuuraya. Markaa murugeysanahay waa idiin sheegaa, waxaa leeyahay wallahi maanta way iga jajaban tahay. Markaa faraxsanahay sidoo kale, markaa hurdada kasoo kaco sidoo kale, waa waqtigii aan ku jiro unbaa isa soo duubaya. Dabcigaygaa saas ah. Waaba ka caajisa haddaa ku fikiro. Markaa is hagaajisid keliya isa soo maba is hagaajiyo walaal. Waxaan is hagaajiyaa markaa magaalada aadaa, gurigana kama baxo. Haddaa ku fikiri kahor markaa is hagaajisid keliya, Salmaa isa soo duub, wiig dhan maa social media la'aantiis ahaan karaa inaan nikiyaa rabaa walaalay mana is keenayse. So marka iyagii marka dabcigoodu wuxuu noqdaba hadday rabaan inay anigii caayaan, nin ajnabiya qaba, xaaraana lagu qabaa, nin gaala qabo, kaba soo qaadba xaaraana lagu qabaa, kaba soo qaadba ninka waa gaal. Waxa aan ka hadlayo horta fiiri, waxa aan ka hadlayo iyo qofkaan u doodaya fiiriya. Yaan u doodaya? Gabar la xoogaa u doodaya. Yaan u doodaya? Ilmo la xoogaa u doodaya. Wax kaleeto societygeena ku dhex jiro kama hadlo.
Society ma arkaan waxaas. They never see that.
Wallaahi kama hadlo, wallaahi bilah. Aniga xataa ma aragtay nin Soomaali haddaa arko oo la dulmiyey oo lagu xadgudbo, haddaa arko, wallaahi oo bilah talahi waa ka soo hadlaa. Hadda Hurda Amuun maalintii ooynaysa meelaha fadhiisay, wiil ninkeeda maxaa la dhahay, Sharmaake, ninkeedii hore hal mar ma caynin, hal mar kuma xadgudbin. Labada dhinac inaa dhegeystaa rabaysaa, video caadi usoo sameeyo, kuma xadgudba dadka. Markay laakiin ilmo noqoto iyo dumar markay noqoto oo la kufsaday markay noqoto, taa dhiigga i kacayo, cause kufsi it's not.